Waxaanaan anagu samayn cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Qodobka laga hadlayaa waxa weeyaan, waxyaalaha ugu la yaabka badan leh waxa weeyaan inay Saylac moran gasho. Sidee moran u geli kartaa Saylac? Sidee la odhan karaa xeer Ciise lagu soo bandhigi karaa?
Ninkii soo gala waa inuu ka baxa magaalada. Ninka ka bixi waayo waxaanu u sheegaynaa annagoo ciidankii amniga ah.
Waxaa jirtay horaantii sanadkan in tiro labaataneeya ah oo salaadiin ah.
Waxaa kaloo leedahay card nationalism oo la siiyo qofka muwaadinka.
It had its own national ID card.
Waa meel aan la isku dulmayn.
It's a place where there's no
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad ayaad u mahadsan tihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Fikradahaagana commentiga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Allaha ku sharfee. Like-ta igu sharaf oo videoga ilaa garee. Aad iyo aad baryahan waan iska yar mashquulsanayn, ilaa shalay ilaa dorad howlo yar baa igu yar cakirnaa. Iisoo duceeya ba Ilaahay ii fududeeyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Dhanka kale waxaa idin hayaa Saylac oo howlo yar ka dhex taagnaayeen. Ciidanka Somaliland ayaa dhex galay, hawshaana waa la dhameeyey. Dad wada dhashay ayaa halkaa wada dega, dad dana gaara leh ayaa doonaya inay buuq iyo balaayo ka dhex abuuraan. Aad iyo aad halkaana warar baa idiiga hayaa. Dhanka kale ee Somaliland howlo badan ayaa idiiga hayaa. Dhanka arrimaha dibaddana weliba howlo badan ayaa idiiga hayaa. Ay soo dhowaada. Somaliland mar kasta way guulaysanaysaa, cadowgeedana way ka guulaysanaysaa. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad leh. Hanu soo daawano.
Waxaanaan anagu samayn cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwa kaasi xeer Ciise hala keena. Saylac, Saylac furay leedahay, furuheedii wakaa.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna.
Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, halkii aad ku xiiqoosataa tegid.
Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerka ii marin, xoolana ii siine, xaashee nin limankaa xistiyey xumihii waa yaab.
Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan gundhatahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayo.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Saylacna waad iigu timi, waadna iga tagaysaa.
Somaliland ha noolaato, Gadabuursina ha guulaysto.
Laga bilaabo maanta Gadabuursina waxaan u sheegayaa caydha halkaa kan badhuudha Ciise weynow baad ka bixi weyday. Intii degaanka nin walba degaan buu Ilaahay dhigay. Intii isku degaan ahayd haddaad dhowri weyday, kuwii aan cadaadinaynaa lahaa war xaggan hoose maxaad ka doonaysaa dee ayaan saaka u yeedhaynaa. Waxaan leenahay caydha meesha alla kan badhuudho, geelii wixii shinni aad ka tagtay wuu biqlay, ban caseeyuu noqday iminka. Nin wallowba kaala isku xadhaadhi oo soo dhaadhac.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qanacaysaa, maanta laga bilay soo diyaargara, waxba iyo dhulka kaa ooli. Saylacna ciddii lahayd baa fadhiyaysa, inaga dhaxayn mayso. Waad iigu timi, waadna iga tagaysaa.
Waar dalka horaynu iskugu dillay, maanta inooma bilaaban. Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa. Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa. Halkii aad ku xiiqoosataa tegidee. Anigu halkii aad igaga oroday een kaa eryaday unbaad iigu timiday, maantana waan kaaga eriyo oo halkii unbaad tagi. Waxa weeyaan ilaa maalintii dalka lagu soo noqday anaale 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 waxna kama qabsatid. Maxaad qabsataa? Maanta laga bilaabo bad iyo berriba doonyihii baa jooga badda dhexdeeda, adeer. Doonyihii oo hubaysan iyo aniga badda ii dhex jooga. Haddaad moodayso inaan berriga un kaala dagaalamayo, bad iyo berriba waan kaala dagaalamay. Adaa gaadhsiiyey, adaa ku baaqay, siidhiga adaa afuufay. Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto. Waxanaan annagu samayn cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Xeerkaa iyo waxaa la sheegayo ee xaaraanta ah Saylac lagu qaban maayo. Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerkaa xaaraanta. Halkii lagu sameeyey laga keenaa lagu qaban. Xamar baa laga keenay, halka lagu qaban maayo. Jiif caaqilka badhasaabka Dowladda waxaan u sheegaynaa inay deg deg u qaaddo. U dul qaadan mayno haddii halkaa la keeno dhagaha la furaysto. Waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan xeerka u haynaa, wax kaloo u hayna ma jirto.
Ninkan gundhantahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayow, laba kelmadood baan kuu sheegayaa. Gobolka Awdal laydhaa I am anaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga malaha halkanay kaa taagantahay inaanad ku raaxaysanayn oonad dib uga hadli doonin. Xiniiyo hadday kugu yaallaan ood nin tahay, saacaddaa soo bilow oo keen. Buugga la sheegaya waa la qoray laleeyahay, halkan ugaas baa leh, halkaasaan keenayaan ku caleema saaraya oon xeer ugu qorayaa. Kaagu hadduu yimaado waa haddaan dhinto.
Somalilan ha noolaato, Gadabuursina ha guulaysto. Waxaa jirta boqol guuraa jirta, boqolkii sannadoodba mar buu reer iyo Ciise kibraa meel buu fadhiistaayoo butuu ururiyaa, buto dabaduu ka soo kaxeeyaa. Dardaarankana wuxuu yidhaahdaa: "Hooy, xoolaha soo kaxaynaysiin mareegahana u soo qaada, reerahaba waan soo rarayaa, miyaan lagu lahayn?" buu yidhaah. Hadda ka hor bay dhacdayoo colkii ina Gunti Weyne hoggaaminayay halkaa ka soo kacay, halkuu ku dambeeyey taariikhdiisa waa la hayaa.
Raggii shalay ka nacnaclaynaya Hargeysa, hadduu waxau sheegayahay wax jira yahay, halkaa joogu iman lahaa ama halka uu leeyahay uu iman lahaa. Haddaad joojin weydo edebdarrada aad waddo, haddaad joogi weydo, wallaahi aad dhulka joogayn.
War Ciisow, haddaad soo diyaaradaysay, tii ku leefaysay baannu haynaa, tii saacaddii horeba siliga ku geysay uunbaa maantana ku diyaara.
Neef Saylac furay leedahay, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa, furaheedii wakaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimaan u dhiiban mooyaane nin qaadayaa inaanu jirin.
Midda kale, mar kasta Somalilan ee howlaheegu hawada ay galaan, dad baa jecel inay mar kasta qallaaso geliyaan, laakiin maxay qallaaso geliyaan? Mar kasta israhdaan qallaaso geliya, waa mar kastoon guul sii gaadhno. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad leh. Hanu soo daawanno howlo badanoo cusubna way soo socdaan wiigagane. Isha ku hay channelka, subscribe taysi. Aad baad u mahadsantihiin.
Ninkii soo galay waa inuu ka baxa magaalada. Ninka ka bixi waayo waxaanu u sheegaynaa annagoo ciidankii amniga ah oo qaranka u xil saarnaa, ninka isagoo maanta waxaanu uga digaynaa weliba iyagoo sharaf leh oo xurmo ay naga mudan yihiin inay ka baxaan oy ku wada noqdaan nin waliba halka uu ka yimid. Ninka ka bixi waayo waxaanu u sheegaynaa ama uga digaynaa iyagoo intaa ka yar bay ka bixi doonaan. Dadkaasina maanta halka ayaan cadceeddu ugu dhicin, waan ugu celinaynaa intii kasta ee timiday, ama odayaal ha ahaadaan ama inama ha ahaadaan ama meeshuu doonaha ka soo baxo, meeshuu doonaha ka yimaado. Shaqada dowladduna waxay saacadaha wixii salaada Jimcaha ka dambeeya waxay noo bilaabmi doona shaqada, inuu ciidanka amnigu shaqadooda qabsan doonaan intaa haddii laga bixi waayo magaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaynu wada ognahay, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya waa Fiqiye. Wuxuu muddooyinkii u dambeysay si public ah u odhan jiray: "Ree Awdalow, waxaa la gaadhay xilligaad qalinka dhigi lahaydeen, xilligaad qoriga qaadan lahaydeen," waxyaabo noocaas, hadallo badan oo noocaas, isagoo weliba madalo dad badani joogaan dhowr jeer ereyadaasi ka yidhi. Filinkaasi uu socon waayey. Ree Awdal dad dee wax loo yeedhin karo waa dad ka ballaadhan hortii, dad waxbartay weeye ummaddan. Sidaas laajigeed waxay isku dayeen, iyagoo aanan ka quusanin fikirkoogii ahaa in la kiciyo bulshadan ku nool Awdal iyo Salal ee beelweynta Gadabuursi, inay dariiq kala soo maraan. Haddaba dariiqaasi la soo marayay halkuu ka soo bilaabmay, halkuu soo maray, halkuuse maanta jooga? Intaas saddexdaa qodob oo keliya taa ayaan rabaa maanta inay siiradu u taago. Haddii aynu ku horeyna halkuu ka soo bilaabmay, waxaa jirtay horaantii sanadkan in tiro labaataneeya ah oo salaadiin ah oo dhaqan Ciise ah loo ambabixiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Odayaasha dhaqanka beelaha Ciise ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxgaradkan oo gaaraya ilaa 11 xubnood.
Kuwaasoo halkaa miitinna kusoo yeeshay, la soo kulmay wasiirka amniga ee nii sheegayay mar dhoweytay, wasiirka amniga ee Soomaaliya Fiqi. Wixii daaha dabadiisa ay ku wada hadleen Goobjoogumanu ahaynoo ka hadli mayna, laakiin waxaanu ka hadlaynaa inta aanu hayno xog iyo inta public aanu aragnay. Odayadaasi tegay iyagoo hadlaya qaarkood waa kuwan.
Waxaan ka mid nahay maanta Soomaaliya. Badda iyo berrinka iyo cirka iyo dhulka waxa uu nooga mas-uula, annakuna u daba fadhino, waa Soomaaliya weeyaan. Ilaa intaa waxaa noo socday Soomaaliya wadahadal, wadahadalkaygii wuu dhammaaday.
Okay, intaa kaga kaalay. Su-aasha haddaba isweydiinta mudanla waxay tahay, odayaasha hadda aynu dhegaysanaynay ee markay Soomaaliya joogeen ama Muqdisho ama Fiqi hoos joogeen sidaasi u hadlayay, maanta oo odayaasha intay soo fadhiisteen xuduudka hadalladani ku hadlay.
Saylac maxay tahay? Beesha Ciisena waxay u tahay qiimo weyn bay u leedahay. Waa hoy ay leedahay ay ku faanto. Halkay ka noqotay ceel la helay iyo halkay ka noqotay Xariirad iyo halkay Low iyo Cadda ka noqotay iyo halkay maaragtay Calaxadh ka noqotay iyo halkay Farda ka noqotay, dhammaanteed beesha Ciise tuulo kaste iyo deegaan kaste iyo ceel kaste iyo dix kaste ninkii joogo maalintaa xafladdaa lagaa helo ku soo xaadir.
Sidoo kale waxaanan dhammaanteen inaga qarsooneyn in dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay ku howlan yihiin burburinta Jamhuuriyadda Somaliland, weliba iyagoo iska kaashanaya, dariiq kastoo u furan oo ay arkaan inay soo mari karaanna ay u soo mari doonaan. Innagoo haddaba taasi og, arkaynana, indhahaagu waxay arkaan baa macalin, arkaynana, waxaa loo baahan yahay in laamaha amnigu ay tallaabo degdega ka qaadaan odayaashaasi shalay toolana Muqdisho sidan kala ahaa, maantana rabo inay gobolkiisana qas ka kiciyaan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. War waxa weeyaan waxa la isugu yimid waa qodobka in laga hadlo. Qodobka laga hadlaya waxa weeyaan waxyaalaha ugu la yaabka badan leh waxa weeyaan inay Saylac moran gasho. Sidee moran u geli kartaa Saylac? Sidee loo odhan karaa xeer Ciise lagu soo bandhigi karaa? Waxyaalaha kale idiin sheegaya, war hal mid bal aanu idin ogeysiinaya. Waar lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Waar loqonta haddii laydin jaro lugaha meermeersha. Waar diyaar baan u nahay niyow, waad mahadsantihiin.
Welcome to Somaliland, an independent country, 18th of May. Let's go. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
What's your name, bro?
Ismail Isa Muhammad.
You from Somaliland?
Somaliland.
Tell me a bit about Somaliland.
Somaliland waa waddan xora.
Somaliland is a free country.
Xorriyaddeedu waxay la soo laabatay 1991.
It became a free country in 1991.
91. 34 sannadood waxay leedahay calan u gaara.
34 years it had its own flag.
Waxaa kaloo leedahay lacag u gaara.
It had its own currency.
Waxaa kaloo leedahay baasaboor u gaara.
It had its own passport.
Waxaa kaloo leedahay card nationalism oo la siiyo qofka muwaadinka.
It had its own national ID card.
Waa meel aan la isku dulmiyin.
It's a place where there's no injustice.
Waa meel dimuqraadiyada, nidaamka dimuqraadiyadda ka shaqeeya.
A place full of democracy.
Madaxweynayaashu waxay isu bedelaan hab dimuqraadi ah.
Presidents switch places with free one man vote.
Doorashooyinkana waxay u galaan Waka one man one vote.
One man vote. One man, one vote.
Anigu waxaan codeeyey saddex jeer.
He said I voted three times.
Ah, saddex madaxweyne gacantayda ku bedelay.
He said I changed three presidents with my hand.
Ah, thank you very much.
My G. Thank you very much, Aki. Yeah. Somaliland.
Somaliland.
Somaliland, let's go. Somaliland. Yo, I'm in Somaliland right now, and I have a block of money. You ain't seen this amount of money before. Yo, phone me, 079 me. We're in Somaliland. Let's go.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kastana sadii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Channelka waxaa ka hadhay 500 oo qof ayaa ka hadhay inuu 30,000 oo subscribe gaadho. Gaarsiiyo, ku tuura saan u dabaaldegno wiigan dhexdiisa. Aad baad u mahadsan tihiin. Alleh haydi sharfee, igu sharfa halkaadi gaarsiiseen iyo meel ka sarraysana idinkun baa idiga sugayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Ninaan cili haysan ciilka ma baxo. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you so much.